Niyo fideoyadaasaan arkay xalay toole Iidle. Horta Iidle waxaan leeyahay, bini aadanka waxa la yidhaahdaa way wejiye badan yihiin. Iidle tan maalintaan bartay iyo ilaa maanta wuxuunbuu isdaba marinayaa. Ninaan walaalanahay, soo wada shaqaynay, isku fiicnayn ayuu ahaa. Xalay markuu yidhi, adiga horuuba igu yidhi, moogtay Daahir waa dhe, xalay markuu yidhi England dadkii i dhacay ee igu shaqaysatay ayay ka mid tahay, horta anigu hubka waa dhigay. Xalay baan hubka iska dhigay. Shan joor oo horena wuxuu igu yidhi Englanay Daahir sida tan, Englanay Daahir sida wax badan oo aad tartay oo dee Ilaahay baa inalehe wax badan oo aad tartay guriga markuu tegay 3000 maalintaad guriga ugu hagaajisay, wallaahi bilaahi tolaahi waa taagnaa. Marka anigu waxaan soo odhan jiray Daahir wuu iskaga sasabanayaa oo wuu iskaga dee beerjilecsanayaa oo wuxuu isleeyahay dee maad aragtay, marka waxba ha kasoo qaadin jiro, dee taa danba kamaan lahayn. Laakiin xalay markuu yidhi England Show ayaa ka mid ahay oo aan shil u geli gaadhay, shil, wallaahi bilaahi tallaahi, maalintii layidhi Iidle wuu dhintay, taleefankiisii wuu xidhan yahay, war lagama hayo, hey waan marayay, Ilaahay magacii shil baan u geli gaadhay inankaas, inan caruur korsada, fanaana, wax badan haysan, haddana xanuunsanaya, haddana annaga aan si gaara ceesho milixu aan soo wada shaqayna ayuu ahaa, si gaara maad aragtay oo weliba aan dee u ogaa Iidle. Maalintii la yidhi Iidle lama hayo, gaadhigii intaan meel ku turayba gaadhigii askari jitay, anigii naxdin shoog baan haddaan tigidh haysta xataa markaa waan bixi lahaa, markaan magaalada ku cusbaana way ahayd. Iidle hadalkii uu xalay kusoo daray aad baan loo yahay, marar badan baa laygu soo shargareeyey. Horta Iidle aniga lacag baan u diray, lacag dhowr kunaan u diray, aniga gacantayda ugumaan dirin.
War bal soo dhawaada. Waxaan rabaa bal horto inaan bal dadkan aan kala xukmino. Ninkii Iidle Yare ahaa iyo gabadhii England Show aheyd ayaa qoorta mar kale haddana iskula jiro. Muuqaal waxaan horey idiin soo gudbiyey anigoo kaga hadlaayo ee Daahir Calasow oo yacni in badan dadka baraha bulshada ku jiro ku digto, dhibaateeyo, qaarkoodna u adeegsado in liijaan isaga afka uu u geliyo, uu yacni waxaa weye ey laf u turo camal ugu adeegsan jiray. England Show waxay kamid noqotay dadka mar walbaba Daahir uu adeegsado oo markuu dhaho kaalay uu dhaho uu farta ugu wacawo, isla markiiba meesha uga waco hore kasoo istaago. Habeen dhexdaas waxaad ogeydeen in life ay isku qabsadeen laba nin oo rag ah oo weliba u xaajooday una isku yani waxaa weye gardhigtay si laba nin oo rag ah una kala garbaxay, bulshada Soomaaliyeedna ay kala gartooda kala qaaday, eena macnaha waxaa weeye qofna gartiisa la siiyey, qofna gardadiisa la siiyey. Waa ninka Omar Barbar ahaa iyo Iidle Yare. Waxaad ogeedeen inaan idiin soo gudbiyey anigoo kaga hadlayay oo lahaa Omarow, waad saxan tahay, ma xumid oo in yacni haddee reer Mudug baa tahay oo reer Mudug wax lagu yaqaanaa indha adeega iyo mararka qaar inaysan waxba qarsanin, caloosha mar walbaba inaysan waxba uurka yani ku qarsanin waa lagu yaqaanaa. Annagoo garta u wada qaadnay ka aarka janaal ahaan oo weliba garta marna siinay Omar siinay, inta u badanna Iidle, yani 60% aan Iidle siinay, inta 40%-na aan Omar dhankiisa u tuurno dhahnay. Omar wuu saxan yahay inuu intuu meel soo fadhiisto u dhaho inaan hawada caraatan isku marino waa laga fiicnaa. Oo weli waxaan jeclaaday in aniga wax walboon ku dhahayn inaan kaa raaligeliyo, siday yani dhibaato walbo aniga maanta aan xaggaa ka geystan waxaan doonayaa inaan kaasoo garbaxo. Waa tii meeshii fadeexa ay ka dhacday oo la isqabsaday. Weliba Omar markii dambe ay kusoo baxday lacag $600 ah in ninkaani uu ku lahaa hadda ka hor lacag fiise uu ku dalbay, kadibna showgiisii uu Daahir Calasow ninkaani uu ka kansalay. Haddaba marka sheekada marka intaa maraysay, habeenka ayada ah, isla habeenkaa gudaheeda waxaa dhacday in ninkii Daahir Calasow ahaa uu live soo fuulo, isagoo weliba ninkii Iidle ah aad ugu diganayo. Muuqaalkiisa idiin soo gudbiyey waa tii aan lahaa war ninkan miskiinkan yani aana maanta awoodin in yani uu qof xitaa intuu meel usoo fadhiisto ula caraatamo, sababtoo ah energyga maanta uu ku caraatami lahaa xitaa ma hayo. Waa qof xanuunsan, waa aabbo dhibaateysan, waa nin duruuf. Haddii maanta la dhaho dhanka xanuun iyo dhanka maanta haddii la dhaho ciyaalkiisa iyo reerkiisaba ay ka muuqato, yani waxaa weeye dushiisa aad ka garan kartid. Ninkaas intuu usoo fadhiistay ayuu Daahir wuxuu kala duldhacay wixii caraatan ahaa. Wuxuu yidhi isla haweenka, sheekada meesha hadda kasoo wada weeye, isla habeenka ayada eh life uu fulay, wuxuu yidhi markhaati waa uu joogaa, yani qof Waxaan maqli jiray qof dhabadhaba iyo qof dhinta uu markhaati gashtaa. Qofka markii yani uu waayo wuxuu markhaati gashto. Dabaal aanan caqli u saaxiib ahayn oo maanta qof ay isla soo ceesheen, oo maanta haddii la dhaho dunida maanta inta saaran, yani waxaa weeye qofka maanta celebrity-ga dadka ay wada yaqaanaan, qof qayb ka qaatay magaca Eglan Show in maanta dunida la baro, weliba khaasatan Soomaalida, bulshada Soomaalida la baro, ninkii ka dambeeyey ayaa intii loo soo saaray live lagu yiri: "Waxaad caddeysaa lacagahan u diray daa muxuu ahaa ninkii Iidlaha." Waxay tiri: "Waxaan xasuustaa in lacaga aad u dirtay Iidle oo weliba lacag $3,000 ah aad reerkiisa isagoo u baahan oo baahi ay ka muuqato aad siisay." Bilaahi calaykum, idinkaa idin weydiinaya, adinka ayaan gartan idiin dhigayaa, bal waxaad iiga jawaabtaan: Eglan Show iyo Daahir Calasow miyaa run sheegayo oo weliba intay live soo fuuleen ay Eglan dhaaranayso xaaska Daahir Calasow, oo sida inta badan la sheego in yacni waxaa weeye ay meelahaasi jeedda macnaha la dhudhuuqda ninkaasi geedaha balaajin u cabo, ayaa intay meel soo fadhiistaa waxay ku leedahay: "Daahiro, waxaan xasuustaa inaad lacaga siisay, anigana aan lacaga siiyey"? Waxay barteeda kaaga sii darana Facebooka ku soo qortay ayadoo ay leedahay: "Ninkan yacni waxaa weeye rootiga ilmihiis ay cunaan aan u gadaayay, caanabooraha reerkiisa uu u qasanaya ciyaalkiisa ninkaan u gadaayay, ayaa intuu meel soo fadhiistay ileh aniga Eglan Show ahaan wax iga sheegaya." Waxay noqotay wax lala yaabo oo maanta bulshada Soomaaliyeed ay yacni meel u qaada dhigtay ay garan weysay. Eglan Show waa naqaanaa, waxay joogi jirtay Nairobi, dad badan bay is yaqaanaan. Maanta aniga waxaan awoodaa inaan soo fadhiisiyo Eglan Show dad si rasmi u yaqaano ee weliba RTN TV loo yaqaano iskala soo shaqeeyeen. Maxay wax dhiibtaa? Waxay sheeganaysaa lacag $4,000 inay siis ninkii Iidle ah. Maxay Iidle wax siisaa? Waa runtii, Iidle wuxuu yidhi hooyadeed baa xagga ku rafaadsan, hooyadeed bay ka carartay oo weliba dhibaataysanay ka tagtay. Gabadheedoo halkan joogto, yani waxay ka tagtay oo weliba halkan joogto, reerkeedii dhannaa way ka carartay ee weliba ka haajirtay. Waxay oga tagtay waa la ogyahay. Ma raba hadda inaan hadalkan ka hor dhaco walaalkii Iidle oo hadda arrintaas ka hadlay. Horta bilaahi calaykum, waxaan horta rabaa gartaan bal ininka inaad qaadaan, adinka inaad gartaan qaadaan. Iidle oo yacni sidaa hadda u hadlayo miyaa saxan, mise waxaa saxan Daahir oo khaa'inka qaatulka ah iyo gabadhan uu isaga dabadabaysanayo, uu meel walba uu ka dhiganayo cajalad kaaseed, uu meel walba gashanayo, kaar uu xoqanayo, qof walbaba uu leeyahay afka la laac uu leeyahay, afka urayo, qof walba la soo aadayso, miyaa kula saxanay kula tahay? Aniga horta waxaan rabaa inaan dhaho hal fariin ah ayaan halkan waxaa oga dirayaa gabadhaa ninkan ku digatay. Horta Eglan Show waxaan leeyahay, Daahir hadduu meel walba kugu xoqan jiray, uu meel walba yacni kaaladaala dhici jiray, waxaad ogaataa in Iidle Yare waxa uu yidhi way ugu shaqaysan jirtay inay run tahay, waana sida saxda, because barnaamijyaa la qaban jiray, RTN laga soo qaybgeli jiray. Waxaa jirtay xitaa Iidle Yare in yacni habeen qaas uu lahaan jiray oo weliba adiga dadka barnaamij kula daadiyo, kula qurxiyo mar walba inuu ahaan jiray. Adiga iyo Farxiya Cabdalla waa la ogaa dadka barnaamijyaha idin qurxin jiray inuu Iidle ahaa. Balse Iidle waa nin rag ah oo aan maanta wax walbo yacni waxaa weeye uu adig kuu sameeyey ulamuu soo fadhiisan inuu dhaho anigaa caan bixiyey, anigaa kan u yeelay kan, yani dusheeda waxay ku faa'iidaysay inay lacag igu kor samaysato. Weligii muusan dhihin, because asaga RTN member muusan ahayn, shaqaale RTN ka mid ah muusan ahayn. Keliya wuxuu ahaa nin yani dushaa kore looga wacdo markii loo baahdo. Maalintii loo wacdana hadda sidii ragnimada ku jirtay la dhihi jiray, yani maadaama aan noo timaaday barnaamijya aan nala duubtay, yani dadka TV-ga iska leh ay shaaxiisa iskaga garan jireen. Waana sida macnaha kolley qof walba u yaqaana maanta. Iidle taas muusan inkirin in TV-ga yani waxaa weeye mar walba oo damaanadiisa ay qaadaysa muusan inkirin. Laakiinse Eglan Show waxay kula meel soo fadhiisatay: Daahirkii aan shalay ciyaalka u biilayay, yani waxaan ka rabaa Iidlihii aan ciyaalka u biilayay, aan wax walba ciyaalkiisa u siinayay, aan wax walba maanta u taakuleynayay, oo weliba lacag $4,000 aan ugu deeqay maalin dhaweyto, ayaa hadda wuxuu leeyahay aniga way ugu shaqaysan jirtay. Waa runtii, waad ku shaqaysan jirtay, beenba. 4000 oo doolarta xaggee ku dirtay? Yaase u dirtay? Meeshaa ka dirtana waa xaggee? $4,000 adaaba haysanine, maxaa 4000 oo doolara diraysa? Waa maxay? Xaggeese macnaha ninkan maskiinka ah ee weliba reerihiisa maanta isaga la daala dhacayo, xanuunkiisa la daala dhacayo, intii lagu soo adeegsado lagu leeyahay kaalay, yani waxaa weye inaad caydaan rabnaa? Horta waxaad meel kaga dhacday sharaftii iyo qayimkii Aad horaan oga laheyd bulshada Soomaaliyeed agteeda ayaad meel oga dhacday, maadaama aad adigoo yani waxaa weeye hadda aan ku aragno intaad meel la soo fadhiisatay aad leedahay waxaan caddeynayaa halkan in Daahir uu lacaga siiyey ninkan, wuuna inkiray. Haddaba marka qofba maalin buu yani waxaa weeye la yimaadaa cadeymo iyo wuxuu maanta sheegaya uu hadalkiis kaga dhameeyay. Bal adiga Daahir waxaad la timaadaan cadeymihii rasmiga ahaa. Iidle kulley horta il been sheegayso iyo indho been sheegaya maanta aniga lama laha, sababtoo ah waa nin maanta markaad fiirisid dusha aad ka eegtid aad dhehayso war ninkan wuxuu u baahan yahay in yani xitaa laga dhaafo dhibka haddii xitaa wax loo tari karin. Waxaan kaloo ogeyn islaantan kule nin baa lacag siinay iyo ninkan kule ninkan ay yani waxaa weye cimaamadda xaggiisa aadinayso iyo foosada ku riixayso leedahay lacag buu siiyey ay leedahay. Waa dadkii labadooda, waa labadii qofood sameeyey in Iidle oo xanuunsan inay lacag ku gurbistaan. Waad ogeedeen 2018, 19 meelahaas lacag waxay ku aruursadeen ah in Iidle uu xanuunsan yahay. Kadibna ay dhacday in akoonno lacag lagu soo diray, oo weliba inta bulshada kala gedisanee Soomaaliyeed lacagay aruurisay in yacni waxaa weeye bangiyada lagu shubtay. Waan ogeyn taas, kamaana hadlin. Cid qaada dhigta ma laha. Cid maanta tiri yani waxaa weye waxaa loo baahan yahay in arrintan ay samaysay Eglan Show Idaar Calasow ha laga hadla ma jirto. Iidle waa runtii hadalka hadda uu yidhi oo ah in yacni waxaa weeye wax walbuu og yahay, wax walbo wuu og yahay. Maanta waxay oga tagtay Nairobi, waxay Nairobi ku dhexayn jirtay, xitaa muqaadaraadkeeduu sheegi karaa inay qof ay ahayd balwad lahayd wuu sheegi karay. Wuxuu sheegi karay in reerkeeda maanta yani waxa weye ka carartay oo weliba u carartay qurbaha, iyadoo yani waxa weye qofka maanta la lahaa waa islaan habar ah. Xilligii waxay joogtaa cajuusnimada lagu tilmaami jiray ee culamadu ku tilmaami jiray cajuus ay dhihi jireen ayay joogtaa. Xilli maanta ay madaxa qaabsato, ay maanta iyada isdamaanad qaaday joogtay. Ma ahayn xilligii intay meel soo fadhiisato nin miskiina xanuunsan ay yani la caraatami lahayd, iyadoo weliba la adeegsanaya. Haddana bal maxaa iga dhacaa haddii ayada damiirkeeda ay ku maagi lahayd? Ani maanta waxaanu caraatani ma u geysan lahayn, waxaanoo yani waxaa wey intaan meel soo fadhiisto afkayga waxaan kama baxeen maanta. Laakiin damiirkeeda kama imaagin oo waxay ka maagtay damiirka yani Daahir Calasow uu yidhi waxaad yani ii tahay markhaatiga nool ee ii joogo inaad caddeysaan kaa rabaa, ani iile wax u qaban jir markii la yidhi hadalkay meesha la soo fadhiisatay. Billah calaykum, qalbiga ila xanuunay, sababtoo ah ninkan miskiinka maalin dhaweytaan Omaar ka rujinay noo leheen Omaar wuu qaldan yahay. Haddii xitaa uu saxay Omaar asaa qaldan, sababtoo ah ninkan miskiinka ah xanuunka la daala dhacayo ciddii kasoo horjeesato annaga waa kasoo horjeesanaynaa. Ciddii maanta dulinimo la soo aado, dulinimo mideeda ka daran annagaa la aadayno. Iile waxaan dhihi lahaa waxba ha qarinin, waxaad ka heesid oo caddaymaha bannaanka keen, annaga halkan aan ku gudbinaynaa faafinteeda. Aniga waxaan ka mid ahay qaybaha maanta dadka islaamka dulman ee weliba khaasatan Soomaalida ayaa waxaan doonayaa in dadka aan farta ugu bidhaabin Daahir Calasow iyo cidduu kasoo horjoodo iyo cidda maanta la leeyahay Daahir Calasow wuu ku adeeganayaa. Waxaan leeyahay yani kolley waad jabaysaan oo weli waxaad noqonaysaan dad yani waxaa weeye haraad iyo yani waxaa weye on in badan macnaha inaad dareentaan hadalkiinana wax ku ool inuu noqon inaan bulshada aan dareensiino. Aad baad ugu mahadsantihiin muuqaalka bilow inamasaan oo dhamaysteen. Muuqaalka waxaan jeclaan lahaa inaad noo lagaraysid oo weliba si meel dheer noogu gaaro, saaxiibadaha la wadaagtid, subscribe noo saartid haddii cusub tahay, waa noo muhiim. Haddii aa horor joogtana aad baad mahadsantihiin.